Ciidamada dowladda Suudaan iyo maleeshiyaad ay gacansaar la leeyihiin ayaa galabnimadii Jimcihii waxay si rasmiya ula wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Umu Sumayna oo ku taalla waqooyiga gobolka Kordofaan. Laakiin kooxda RSF oo laga qabsaday magaaladaasi ayaa waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerar kaga yimi ciidamada dowladda iyo xulufadooda. Laakiin dad ku sugan magaaladaasi ayaa wargeyska Sudan Tribune waxay u xaqiijiyeen in RSF magaalada laga saaray, isla markaasina hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda militariga iyo dagaaliyahano la jaala. Magaaladani waxay 50 kilomitir galbeed kaga beegan tahay caasimadda waqooyiga Kordofaan ee Al Cubayd, waana meel labada dhinac si weyn ay ugu hirdamayeen oo dhiig badani uu ku daatay. Tanna waxay u sahlaysaa ciidamada dowladda inay hore ugu ruqaansadaan deegaamada kale ee fallaagada RSF ay haysato. Afhayeen u hadlay ciidamada Suudaan oo magaciisa aan la shaacin ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo waxay ugu yeedheen howlgallada soconaya ee RSF lagaga qabsanayo dhulkii ay hore u haysatay. Barasaabka gobolka Daafuur Mini Arko Minawi ayaa waxa uu ammaanay ciidamada dowladda ee hore u ruqaansanaya, isagoo sheegay in tani ay tahay fariin cad oo muujinaysa in dowladda Suudaan ay ka adkaanayso maleeshiyaadka. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa waxay u jihaysteen dhanka galbeed ee gobolka Daarfuur, halkaasoo ay ku xoogan tahay kooxda RSF oo taakula ka hesha waddanka dariska la Suudaan ee Jaad. Qaybo ka mida gargaarka milatarina waxaa lagu eedeeyay in dowladda Imaaraadku ay siiso kooxdaasi. Hase ahaatee xukuumadda Abudabi ayaa si joogtaa waxay u beenisaa inay taageerto fallaagada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.